Talow midaaba halkaa iminka iska soo tooso soo qorayba qoraalkaa hoose dagaalka ka dhacay maxaa sababay talow Shangeed. Halkaa baa laga digay inoo yaray haddaba saasay ku salaxantee. Okay, saasaa ku arkaysa sabaa gaarhaya wuxuu iska waday isagu iska gaarhaya munaafaqad buu waday munaafaqad Habar Yoonis iyo Maxamed Abukor halkaa wada joogaa hadda eeginaar waxaasoo dhan. Marka anyway, Facebook baad tegaysaa. Facebook markaad Shangeed halkaa searchinta ku qorto saasun baad u wadaysaa wada iminka waan ka noqonaya haddana mar labaad baan ku noqonayaa. Okay, jaan jirtan aan galay waa xayde taiga baabiiba. Shangeed waa tan. Justinow eeg maarata Justinow, maarata Justinow maxaa la yidhaha Justinow? Dagaal ma dhicin waladbaas isagoo waalay dagaal ma dhicin inaar, laakiin nin baa la gaaday, nin baa la soo gaaday la diiday. Kooxda nabadeedka ee bariga Sool ayaa saaka deegaanka Shangeed maarata halkaa waxaan idinku midaka kala galay dangooyin baa tiinaare waxaan eeg oo wada 2 saac iyo wada 1 hour iyo gebigooduba waa intaa ka dhacdhaclahayd 3 saac baa lagu jira. Imika 25 mir buu soo dhigay maarata qoraalka dheer soo qoray 25 daqiiqo weeye 1 hour kani. Shangeed nin waa dhintay, ninna waa dhaawac. Dhimashada iyo dhaawaca labadaba waxay ka soo jeedaan Habar Jecel Suro Madow Bare Cabdille maarata halkaa hoose dadka waynu update garayna annagu shilaaliyo hooy si toosa yaa kan waa one day, kan waa dhowr wiil ka hor 40 mir gabadh baa habaa halkaa iska soo like ba xitaa looma saarin batan mid yar iska af casba yaa walad baaso maxaad iga rabtaa inaad waxaan maadaa kala garanaya inaad. Marka anyway, ilmaada rayaal mid baa idinka update garanaya qoladiina reer Burco yow laba qolaba waa idi haysataa. Qolada qole waa qolada kaah haddaba garateen qolada kaah kow waa idi haysataa, laba qolada kale idi haysataa ilaahay kuma saba diideen waa qolada waxa weeye Habar Jeclada aan Burco deganayn waar haddaba garatay. Marka ninkii gaarhaye shaar wuxuu xidhay labadaa dhinacba ah, dabeetana wuxuu rabaa inuu annaga noo kala qaado ama noo kala ballaariyo gobolkii Togdheer. Gobolkii Togdheer degmada Oodweyne madaxweynihii waa tegey. Madaxweynihii muxuu tegi waayey? Waxa weeye degmo kale oo Habar Jeclo leedahay oo halkaa ku taalla. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wargaadh haya Caynaba madaxweyne ma tegay may maxaad uga hadli weyday? Noo sheeg adigu yo yaa. Marka iska ilaaliya ne waxyaabaha Burco eeg reer Burco weydi update garanaya waxyaabaha reer Burco ka ilbaxeen. Kow waxa weeye kala daadsanaanta, qabyaaladii, dhexmariskii, qof yaroo meelaha bariga fog ka yimi inuu reer Burco wax dhex dhigo, inuu waxa weeye u kala fataalo, inuu munaafaqad la dhex cararo. Haddaba garateen maalintii reer Burco israaceen ee mid noqdeen ee halkaa kubaddoodii iyo sportskoodii iyo doorashadoodii labadiiba ay taageereen. Haddaba garatay yaa Abu Daawud be Abu Daawud saab soo joogaba dee wan Daawud qof igu qortay ma jooga ninkaas ma jooga inaare ha. Markaa reer Burco inaar waar dee Shangeed ka war doona inaar niyow. Reer Burco waa mid waka ha reer Burco waa mid ilmaada reyaal meel bay wada socdaan wixii loo qabto Oodweyne iyo Burco waa isku mid inaar ma garatay. Oodweynena inaar waa gobol soo koraya oo Daad Mereer la yidhaahdo. Madaxweynuhuna hadduu gobol A iyo gobol B israaciyey wuxuu israacin doonaa insha Allahu tacaala gobolka Saraar oo biya oo Oodweyne oo kale ah iyo gobolka Sool iyo waxaan leeyahay gobolka Sanaag. Sool iminka ma jirta leena iyo gobolka Sanaag oo E ah. Labadaa gobol madaxweynuhu waa israacinaya. Marka ilmaada rayaal yaan faji la idiin tuurin, cid walba ha dhegaysanina. Dadkan quraansaarka u baahan ee reer Sheekh Saxaaqan quraansaarka u baahan waxa weeye ilmaada rayaal iska ilaaliya. Ninaan joogin bari maxaad uga gelaysaa? Ninaan joogin baad ku dhex raadinaysaa magaciisa meesha. Soo qabsado de halkaa soo qabsado hadduu dee joogo war hayo odaygaas ma garatay maarka walla iga tee. Marka ilmaada rayaal sida caadiga ah iska ilaaliya reer Burcow bahashii munaafaqadii ilmaada rayaal niyo munaafaqadii ilmaada rayaal niyo wallaahi bilaahi tallaahi bahashii yaa bahashii munaafaqada ahayd beri hore inagu bahashaa waxa weeye qabyaaladii iyo rabashkii Hargeysaynu geynay waniga Hargeysa u rarnay Habar Yoonistii Burciyo Habar Jecladii Burco waa kuwii Habar Yoonis waa kuwii tagay Hargeysa caasimadii watii qaar lahaa naga baxa wata imika daama daamo Hargeysa bahash waynu isdhaafinay ha Hargeysa isu dhaafino waa kuwa daamadaamaha isu laayee ciyaal ciyaalka iyagoo intaa laalag bar dhaweydaan Hargeysa dhex marayay ba rag waaweyn ba wuxuu nin weyn ba wuxuu ku leeyahay ciyaal xaafaan ahay oo ciyaal xaafeey baa tahay ciyaala jigjiga yar ciyaala calaamad ciyaala masallaha ciyaala waxa weeye xera awr ciyaala badda cas yaa waa rag waaweyn.
Ciyaala ee kilarka ciyaala Xawaadle waarsaa taynaa sida ninka weyna weligay wallaahi ceebba reer Burco waxay ceeb u yaqaanaan ciyaala. Waxaan ahay xaafo, waxaa reer Xamarkaa isticmaala iyo reer galbeedka. War markaa Baashi weynu rarnay, inagu weynu fogeyn baad reer iska ilaaliya. Midda kale Burco inaan waxqabadkeeda waa laga xumaanaya oo weliba jambal waaliya baa idinku soo socda. Reer Burcow iska ilaaliya ilmaada reyaal. Meesha TikTok waa awood ragga waaweyne wax laga weydiiyey mooye. Jiibiyada iska ilaaliya, ha dhegaysanina qof war saxa aan ahayn, ha dhegaysanina. Anu imika war baan idiin sheegay somaa, warkii anigu caddayntiisii halkan kasoo arka weyn somaa, waxaan huba maaha, Allahu aclam. Laakiin ha ciyaalaam dhegas baan ahay miskuluuka inaare, laakiin inaan anigu halkii aan wax ka soo arkay kamaradaan idiin furay waan soo wax ku warniyo halkaa waxaa waxaasaa ku qorane ka war doona. Rag waaweyn oo Habar Jeclaa qolkii la joogaan u diray, weliba Diiriya ka mid ah baan kuri bal taleefon diro, arrinkaa inaga xaqiiji, meelalkana wax lagu soo qorqoray. Hadda eeg, ilaa hadda anigu wixii un baan idin tusay, wixii kama hadal. Marka waxa borigram waxa laga dhigtaa laga hadlaa markaad wixii xaqiijiso, laakiin wixii adigaan hubsan haddaad tirahdo waxaasaa jiro sideeda u gasho dee ama ficla. Imika taas run bay noqon kartaa, been bay noqon kartaa, laakiin dad fara badan baa soo qoray oo Habar Jeclo leh oo Dhulbahanta leh, ma garat? Arrinkaana ha lasoo hubiyo, dagaalkaa Shangeedna ha lasoo hubiyo. Haddii ay jirtana waxa weye insha Allahu tacaala, maadaama dowladdu ciidamadii madaniga ahaa ay qaramaysay ee deegaanadaasoo dhan ku teedsanaa, inaan ciidanka qaranka ka jawaabaya ama Buuhoodle ha duqeeyo ama Dhulbahanta ha baabiyaan ama wadahadal iyagay u taallaa. Inaar annagu wixii xagga iyaga wax ka noqday ka dhaawacma dowladun weeye inaar yaa yaaldayaan ayaanu haystay bari bari aydiidkani muxuu ahaa iska niyo GB TikTok kusoo batay. Qof yaroo GB aan ciidamo garanayn baa qol soo gelaya, waxbuu iska soo qoraya, cid allaale cid garanaysa ma jirto. Wuxuu rabaa inaan magaciisa akhriyo oo 100-kaa qof ee qolka daawanaya ay bartaan hebel. Wallaahi waa kii berigii qolka Burcaawi wax ku soo qoray, Burcaawi soo hadal qaaday, la hadlay. Markaa GByada sheerawdu ma sameeyo. Shangeed ka hadal, Burco waa magaale, Shangeedba waa magaalo inaad Shangeedba waa magaalo. Michaelow dhow ninkaa inaad masawirkiisa u saaran ninkaa wax soo qorqoraya. In Allah wa inaa ilaihi raajicuun, in Allah wa inaa ilaihi raajicuun. Yaa dad fara badan oo xanuunsanaya TikTok inaad jooga inaad erniya. Wallaahi bilaahi kulaha reer hebel baa reer hebel wuxuu diiday, reer hebel baa reer hebel wax looga badiyey. Madaxweynihii wuxuu tagay Burco, kadibna wuxuu aaday magaalada Oodweyne oo qabiil ahaan buu tagay madaxweynuhu kulaha. War dadkan waa xanuunsanayaan inaad war Siilaanyo markuu Oodweyne tegi jiray ma qabiil ahaan buu tegi jiray? Yaa Siilaanyo Oodweyne muxuu ka dooni jiray? Bal inoo sheego ilmaadeerayaal. Reer Burcow, ilmaadeerayaal, waa madaxweynihii ugu horreeyey ee intuu idiin yimaado mashaariic idiin fuliya, haddii ay tahay maamul daadejin, haddii ay tahay dhalinyaradii sportskii waxaweye garoonkooda, haddii ay tahay waxaweeye dhankii kale ee maxay ahayd biyo ballaarinta, haddii ay tahay gurigii waxaweeye aqalkii waxaweeye muxuu ahaa Somaliland lagaga dhawaaqay oo laga dhigay waxaweeye majlis weyn, majlis weyn oo la fadhiisan doono, lagu kulmi doono. Haddii dhakhtar weyn oo barigoo dhan waxa weeye gobolada barigoo dhan ay waxa weeye isugu imanayaan laydin dhisay, waxaasoo waxqabada iyo waxaasoo horumara iyadoo laydin sameeyey, ilmaadeerayaal, in la iska kiin hor keeno oo si yaroo fudud waa kaa qaadaabta iyo si yaroo fudud waxa weeye la isugu kiin diro oo mindiyaa la isugu kiin soofeeyo, ilmaadereer iska ilaaliya. Eega reer Burcow, idinkoo aan af qabiil ku hadlayn, idinkoo aan af waxa weeye ku hadlayn muxuu ahaa jifo ku hadlayn, idinkoo aan kanimika Habar Jecla annaga reerba ka hadlayn soo qoriya muxuu ahaa, idinkoo aan af reer kale ku hadlayn, eega waar idinku soo reer Burco ma tiidin ha, soo mid ma tiidin ha. Midnimadiina yaa ka xun? Waxa ka xun kuwa barigeed kasii xiga kow, waxa ka xun kuwa galbeedka jooga ee cuuqdada biyo dhigtay. Yaa Faysal, suldaamadiina waan arkayay, suldaamadii iyo xaflad ballaaran loo dhigay niyow. Yaa wani inaader waryaa ninkii doonaya inuu soo adu tobigayga ma dubi. Faysalow, meel adag baan ka xidhaya, daawo. Ninka horta doonaya inuu niyow noolaado oo barye iska noolaado oo aan la karkarin ee aan waxa weeye inaadeer naar naar lagaga dhigin nolosha, niyow Habar Awal ha iskala xidido, reerkaa Sacad Muuse ha iskala xidido. Wallah magaca Ilaahay, reerkaa Sacad Muuse inaar ha iskala xidido. Waxaad ka dhargeysaa dahabkeeday soo qaadaysaa, miyaad waalata khaamtaada raamtaada ew yaa walahi maalinta ugu horeysa inanta u doorata dahab baa lasoo raacinayaa, waxaa lasoo raacinayaa wax wanaagsan baa lasoo raacinayaa. Yaa wallaahi bilaah magaca ilaaho, wallaahi magaca Ilaahay. Marka ilmaada rayaal niyow la xidida Habar Awal, la xidida wallahi Habar Awal hala la xidido. Habar Awal waa reerka xididka ku wanaagsan, waa reer maasha Allah aya, waa reer sharaf badan, waa reer karaamo badan. Yaa.